Waxaa maanta lagu wadaa in magaalo xeebeedka Sochi ee dalka Ruushka uu ka furmo shirweynihii ugu horreeyey ee u dhexeeya Ruushka iyo dalalka qaaradaha Afrika. Shirkani oo hadafkiisu uu yahay in Ruushka uu saameyn ballaaran ku yeesho Afrika sida Shiinaha iyo Maraykanka oo kale ayaa socon doona 2 maalmood, waxaana ka qaybgalaya wafuud gaadhaysa 3000 oo qof oo ka kala socda dhammaan 54-ka waddan ee ay ka kooban tahay qaaradda Afrika. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa furi doona, waxaana la shir gudoomin doona madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Casiis oo hadda ah madaxda Ururka Midowga Afrika. Ilaa iyo 43 hogaamiye ayaa madasha ku kulmaysa, waxaana ku jira hogaamiyeyaasha dalalka Angola iyo Etoobiya oo ka mid ahaa dalalkii aadka ugu dhowaa Midooda Sofiyeetka ee Ruushka. Waxaa kale oo jooga madaxda dalal aan Ruushka xidhiidh wanaag ka soo yeelan sida Nigeria iyo Ghana. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna ka mid ah madaxda ka qayb galaysa shirka Ruushka iyo Afrika maanta uga furmay magaalo xeebeedka Sochi ee dalka Ruushka. Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbaayaha Badda Cas 24 TV.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.